Garowe, madaxweynaha Puntland ayaa xalay si toos u soo fadhiistay warbaahinta, isagoo kala hadlay shacabka reer Puntland, isla markaana ka hadlay xaaladii ka dhacday magaalada Boosaaso. Ugu horreyn madaxweynuhu wuxuu ka tacsiiyey dhacdadii ka dhacday, intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay magaalada Boosaaso, dagaalkii ka dhacay ee u dhexeeya dowladda iyo ciidamada BSF. Madaxweynuhu wuxuu dagaalkaasi ku eedeeyey ciidamada PSF inay ciidanka Puntland iyagu soo weerareen. Madaxweynuhu khudbaddiisu waxay taabanaysay dhinacyo badan, isagoo inta badan kaga hadlay inay nabad qaadanayaan, islamarkaana wax kastoo xal loogu helayo dagaalkii Boosaaso dhinacoodana ay diyaar u yihiin, isagoo ismada reer Puntland iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa baaq u diray inay arrintaasi dhex galaan. Haddaba shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Puntland Garowe, ayaa aragtidoodii iyo khudbaddii madaxweynaha sidan uga hadlay.
Runtii khudbaddii xalay waxaa ka muuqatay bisayl siyaasadeed iyo xaqiiqatan in madaxweynuhu uu soo taabtay xeedhada gunteeda. Sidoo kale waxaa ka muuqatay inuu madaxweynuhu ku tala xumaystay arrintii ka dhacday Boosaaso, taasoo ay muujinayso sida uu madaxweynuhu uga aradan yahay dhanka la taliyayaasha wanaagsan. Sideeda marka hogaamiyaha suuban ee wanaagsan marka la qiimeynayo waxaa laga qiimeeyaa dhanka la taliyayaasha. Waxaa halkaa ka muuqatay la taliyayaal aan fiicnayn in ay madaxweynaha hareerihiisa iyo gundihiisa ay joogaan.
Khudbadda madaxweynuhu waxaa la joodiyey waxay ahayd khudbad aad iyo aad loogu diirsaday oo dhammaan dadkao dhan ku diirsadeen. Haddii Ilaahay ku idmayo, madaxweynuhu inuu tanaasulay oo iyadoo sharci uu ku taagan yahay awalba uu gar lahaa, oo haddii Ilaahay ku idmayo asagoo shacabkiisa iyo dadkiisa u tiraya oo asagu tanaasulay, nabaddana doortay. Haddii Ilaahay ku idmayo, aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, waana wax lagu farxo. Madaxweynuhuna wuxuu sameeyey tanaasul geesinimo leh, haddii Ilaahay ku idmayo, taariikhdana galay. Madaxweynahana waa taageersannahay, hore u socaan leenahay, guul iyo gobonnimo, sharciguna ha sarreeyo. Qolada ka soo horjeedana waxaa ugu baaqayaa, war reer Puntland baa wada nahay, waxa uu madaxweynuhu gartay dadkao dhanna garteen, ha garan waayinina, sharciga iyo kala dambaynta ilaaliya. Haddii Ilaahay ku idmayo, shacabkiinna u tira, dadkiinna u tira. Wiilal reer Puntland inay dhintaan sharafna maahan, karaamana maahan, reer Puntlandna laguma aqoone. Ilma adeerayaal, haddii Ilahay ku idmayo, danta ha la aqoonsado.
Ilow mar bay ahayd, waxay ahayd in wax laga qabto dalka, in dagaal buu qaaday, dhibaatuu sameeyey, waxaan loo baahnayn buu sameeyey, barakac buu sameeyey, wixii dhibaata oo gaadhay ummadda waxaa leh madaxweynaha ka mas'uula, asagaana nooga fadhinaa. Alxaasil dhammaatay hawshaani khayrkeeda Allahna siiyo. Waxaan codsi ku nahay inaan dib dhibaata dambe dhicin. Intaasaan doonaynaa oo aanu raalli ka nahay. Waxaanu raalli ka nahay inaan dhibaata dhicin. Waxaan doonaynaa inaan dhibaata dhicin. Annagu waxaanu nahay qaran baanu nahay oo loo soo tago, loo soo talxiilo, meel kasta looga yimaad, dal iyo dabadba. Maanta ceeb baa ka dhacday. Ceebtana waxaa sameeyey madaxweynaha, mas'uuliyadda ugu sarreeye weeye. Ma caayanno, ma xumaynno, laakiinse dhibaatuu noo geysta dad iyo dunyaba na saamaysay.
Haddaan ka hadlo, u soo daadego aragtida madaxweynaha khudbaddii uu jeediyey, wallaahi niyo horta madaxweynuhu waa madaxweynihii ummadda, in amarkiisa iyo amaawirtiisa la fuliyana waa sharci, waana waxa dadku uu ku midoobay oo isugu yimid. Laakiin aragti ahaan khudbaddan wakhtigeedii madaxweynuhu Muuse jeedin. Khudbaddan xilligii loo baahnaa, tanaasulkan xilligii loo baahnaa, aragtida hadda madaxweynuhu uu qaatay xilligii loo baahnaa, waxaan qabaa wakhtigeedii way ka soo dibdhacday. Waayo burbur badan, maato badan, dhaawac badan, dhimasho badan, khasaaro badan, wax aan abid horay Puntland uga dhicin markii ay dhacdeen bacdeed buu madaxweynuhu isu taagay arrintan. Markaa ma qabo kolley inay wax badan maaragtay siyaadinayso. Xilliga ay saamaynta lahaan lahayd madaxweynahana ay wax badan u siyaadin lahaydna waa la soo dhaafay.
Khudbaddii madaxweynuhu waxay ahayd khudbad taariikhi ah, waana khudbad ma taqaannaa madaxweynuhu dhinacyo badan ku taabtay. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu taladii mar labaad ku celiyey isimadii Puntland, oo xaqiiqdii mar walba ma taqaannaa mar allaaliya markii xaalad xasilooni darro ama xaalad amni darro ay timaado, culimo waxaan leeyahay isimadu waxay ka mid yihiin lafdhabartii Puntland, kuwii soo asaasay. Marka madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu mar labaad isgartay, isla markaasna uu taladii ma taqaannaa dib ugu celiyey isimada. Waxaan rajaynayaa in xaaladda magaalada Boosaaso ay dib u soo noqoto nabadeedii, oo dadku ma taqaannaa shacabkuna ay dib ugu laabtaan guryihii ay ka barakaceen. Marka dowladda waxaan leeyahay ma taqaannaa iyo shacabka, shacabku dhiilada keliya inay fiiriyaan iyo waxaa xun, waxaan aad ugula sii jeclaan lahaa inay fiiriyaan waxqabadka dowladda iyo ma taqaannaa laguna taageero laguna dhiirigeliyo.
Madaxweynuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa mas'uulkii dalka weeye. Dhibaatana way dhacday, oo dhibaatada hadday dhacdo lama odhan karo maxay u dhacday, qadar Ilaah bay ku dhacday, waxay way dhaceen.
Qaabka uga hadlayna qaab hadda ka fiican oo looga hadli lahaa ma jiro. Madaxweynuhu dhib kastoo dhacday wuxuu yidhi waxaa laga hortago isimada, odayaasha iyo wixii waxgarad ha ka hortageen buu yidhi. Ummadda dhibaatana waa u tacsiyaynaynaa, wixii dhinto dhibgaaray naf iyo maalba Ilaahay ha u naxariisto, ha uga bogadhayo. Wax dambana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan Ilaahay nagu keenin baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Madaxweynuhuna dee abaartiisa bay ahayd inuu ka hadlo.
Xaalka Boosaaso ayaa saaka degan kadib markii xalay madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay in magaalada Boosaaso ay shacabku si buuxa ugu soo noqdaan. Isku socodka dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa saaka si caadi oo sidii hore ah ku soo noqday. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.